Balse Man City Balse City waxay aaminsan yihiin faniskeeda in dee isla
Manchester magacay ka yihiin, soo ma? Derby iskuma naano. Manchester United iyo Manchester City micnaha ma xifaltami karaan. Waa wiil iyo aabihiis. Waa Manchester United aabihii waaye, Manchester City wiilka waaye, ma fahmi?
Horyaalka Ingiriiska yuu ka taageeraa King Ojaliya kooxdee?
Aniga way wada ogyihiin team Ojalia. Teamka aan taageero, waxaan taageeraa team Manchester United. Waa team waxa waaye dee team kub waaye dhan sida caadiga. Manchester United aan taageeraa, Man Red aan taageeraa. Adiga teamkee taageertaa?
Aniga waxaa taageeraa Liverpool. Aniga adigana cudo isku dhac ogtahay.
Wala horta Liverpool iyo Manchester United horta waa waxa la dhihi jiraa cadow isku yihiin, oo hadda ka hore xitaa Manchester United inay diyaarad la gadoonto Liverpool oo micnaha dee players laga codsaday ay diideen iyo waxyaabo.
Aad iyo aad way jirtaa arrinkaas.
Laakiin right now hadda generationka hadda la joogo, Liverpool iyo Manchester United cadow saa inay isku yihiin ani hataa ma aaminsani, sababtoo ah badanaa hadda maanta waxaa aan isla ficiltanaa dhihi karo maanta oo anaa mala ficiltana, ayagaa nala ficiltamaan, waa Arsenal fans.
Arsenal.
Arsenal fans balaaya qabtiin, waxoona ma qaadine. Hana la ficiltamina tiimka waniga wey Manchester United waaye.
Waa tahay. Hal mida kugu daraa.
Sax.
Man City fans waxay isku qabaan in aad la xifaaltantaan haddaad Manchester United fans tihiin.
Manchester United. Ma isla ficiltamaan. Horta Manchester City, Manchester United hal waaye.
Balse Man City Balse City waxay aaminsan yihiin faniskeeda in dee aad derby isku tihiin, aad isla xifaaltantiin.
Manchester magacay ka yihiin, soo ma? Derby iskuma naano. Manchester United iyo Manchester City micnaha ma xifaltami karaan.
Macnaha ma yasaysiin macnaha.
Waa wiil iyo aabihiis. Waa Manchester United aabihii waaye, Manchester City wiilka waaye, ma fahmaysaa?
Sax.
Magaca Manchester aan ka nahay. United waa United, ma fahmaysaa? Waa gooni.
Marka waxaad leedahay marka City waaye
Cityna waa magaaladii. Marka Manchester United waa nabadii, Cityna waa magaaladii. Waxaan waa hal, waa wiil iyo aabihiis, waa Manchester City iyo Manchester United.
Aad iyo Kingo Jaliyaha, Spain marka la dhaho kooxdu taageera marka isaga?
Spain marka la dhaho, waxaan taageeraa Barcelona.
Barcelona. Laakiin Barcelona iyo Manchester United marka la isku eego, dhammaan kooxda Manchester United fanskeeda waxay taageeraan Real Madrid. Adiga marka Barcelona maxaa ku dooratay?
Horta run waayo, horta Barcelona, Manchester United fans badanaa 75% camal mise 70% ama mise 65% meelahaas waxay taageeraan Real Madrid.
Aad iyo aad.
Laakiin qolo baa jirto oo Barcelona taageeraan, adiga ilaa iyo 40% camal.
Aad iyo aad.
Laakiin inta ugu badan Manchester United fans waxay taageeraan Real Madrid. Anigana waxaan ka mid ahay dadka oo Manchester United taageero, Barcelona isla taageero.
Barcelona iyo Manchester United. Haddaba ogaada in qof walba uu jeclaani karo kooxdu asaga ee uu rabo inuu taageero.
Qofka adiga teamka taageero
Dad badan waxay rabaan ka dhexgale. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin, hadda tusaale oo kale, ani hadda Liverpool fans ba ahay. Waxaan taageeraa Real Madrid. Sometimes waxay isoo qoraan, "How are Real Madrid fans ku noqotay?" Waxay leeyihiin Liverpool fans fara badan waxa ay taageeraan Barcelona.
Barcelona.
Hadda maanta marka tusaalaha idiin noqoto tan ninkan isagoo United taageero, hore waxa u dhihi jirteen United badankood waxa ay taageeraan Real Madrid. Waa kana isagoo nin Barcelona taageero.
Run waay, Barcelona.
Waxaa kaloo dhahdeen Liverpool fans fara badanna waxay taageeraan Barcelona. Hadda waa waxaa fadhiyo nin Liverpool fans ah oo Real Madrid taageero. Marka halkaas idin kala
Manchester United taageero oo Barcelona taageero.
Waa tahay.
Marka waxaan choice le waa choice adiga aad choice
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way ka jaahil baxeen baan filaya. Messi iyo Ronaldo adiga kee dooran?
Wallahi Messi iyo Ronaldo, koleyba dee teamka marka aad taageerto, qofka u dheelo baa taageeray, soo ma? Messi iyo Ronaldo aniga labadooda haddii la fiiriyo waa laba nin oo mataqaanaa dee players ah. Waa laba nin oo mataqaanaa dee laacibiin ah oo maanta mataqaanaa dee mar walbana intaasoo sano isla soo ficiltimayay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maanta kana laaciba kana laaciba lama dhihi karo, labadooda waa laacibiin waaye, laakiin choice ay leedahay.
Aad iyo aad.
Maanta dharka laba shay haddaa soo gadato xitaa, labada shay ayagoo cusub ah mid qaadanayso ma?
Sax waa.
Marka macnaha Messi iyo Ronaldo, aniga waxaan taageeraa Messi. At the same time-na Ronaldo waxaan aaminsanahay inuu yahay players oo buuxo, mataqaanaa finisher ah, mataqaanaa dee aayadiisa qaadanaya, yani micnaha kasoo muuqanaya meel walba oo micnaha gameka uu dheelayo uu jecel yahay inuu xamaasad u kiciyo.
Aad iyo
Sidoo kalena Messi waa maxaa waaye player oo team dhan ma wadi karo waaye.
Aad iyo aad.
Asagaana taageersanahay. Aniga ahaan marka anoo Messi taageersan xitaa sometimes markaan dheelayo xamaasada Ronaldo camal aan jeclahay inaa aan iska dhigi xitaa Ronaldo, because wuxuu jecel yahay inuu micnaha dee meesha xamaasada uu kiciyo, fanska dhan uu kiciyo.
Aad iyo aad.
Hal heedha hadduu birta ku dhafta xitaa fanisku kicini, wuu qaylini wuu Messi. Laakiin waxaa laga yaabaa asagoo 20 ruux inuu usoo gembiyey, dhab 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 dhab, 10 ruux inuu usoo gembiyey oo birta uu ku dhuftay, waxaa laga yaabaa inuu xamaasad xitaa u kicin iyo intuu iska sii gelaa.
Aad iyo aad. Macnaha waxaa leedahay marka adiga xamaasadda iyo qaab kiciska Ronaldo aad u jeclaa.
Qaab Haa, Ronaldo qaab kiciskaas Ronaldo hal darba camal markuu tuuro camal ka u dhibo, hal gool hadduu kaa dhaliyo.
Macnaha marka waxaa leedahay halkaas ka simanahay Ronaldo oo kale.
Ah, Ronaldo sida nacabka loo buusuu garanaa, ama nacab haddaa buusayso waa iga gadan tahay mar walba.
Maadaama Manchester United aad taageerto, maadaama Manchester United aad taageerto, King Ochalia, 10 sana kasii maqan tihiin iyo 11 sana iska daa kasii maqan tihiin horyaalka Premier League inaad qaadaan. Mislada sanadkan soo socda waad qaadaysaa?
Haa, run ahaantii, maadaama hadda kuley Hadda xitaa Manchester United, hadda hal midaan ku sheegaa.
Ku xisaabtan. Ten Hag
Adiga Liverpool aad taageerta, soo ma?
Aad iyo aad.
Liverpool iyo Manchester United inay isku kaabiyiin ma ogta horta? 10-ka sano u dambeysay meeqa kaaba qaadeen, mataqaana?
Markii kaawasha dhan all kaabisa.
Meeqa qaadeen 10-ka sano u dambeysa umaleeya toban iyo Maalin dhexdaas arkay screenshot laga soo qaada meel.
10-kii sano u dambeysay. Inta kaloo buu joogay waxay qaadeen sagaal koob miya?
Adiga wax saas waaye. Adi 10-ka sano u dambeysay miya? Maalin dhexdaa screenshot laga soo qaadaya. Manchester United 12 cup iyo 12 cup aan isla haysanay, oo micnaha waxaa la dhahay weliba Liverpool 10-ka sano ugu fiicneed waxay qaaday 12 cup.
Aad iyo aad.
Manchester Unitedna 10-ka sano ee ugu xumeed waxay qaadeen 12 cup.
Okay, waxaa kuu sheegaya marka Manchester United koobasha ay qaaday marka la fiiriyo, big koobo waaweyn kuma jiro, horyaal kuma jiro, Champions League kuma jiro, Europa League ma sheegi kari in uu hadda ka hor Mourinho idiin qaaday.
Waan qaadnay.
Laakiin waa Carling Cup de Carling Cup iyo Champions League isku meel lama soo bandhigi karo.
Ilaa naga kaa badnaataana fiicnaan marka waxaa waaye.
Haddii la isku xisaabiyo, tusaale oo kale, Carling Cup waxaa la dhahaa Carabao Cup baa la dhahaa hadda. Carabao Cup iyo inta ay qaaday Liverpool, ilan Carabao Cup badan baa qaaday ninka iyo FA Cup, mugtahay? Hal cup oo waxaa idinku filan oo waxaan dhihi karaa Premier League aan umaleeyaaba, Premier League oo kale yaa koob sideedda koob ama sagaalka koob aad isku midgaa qaadeen, Premier League aa idinkaga filan, waa hal koob oo soo
May, waxaa ogahay. Waa ka saameyn badan oo ka magac weyn.
Aad iyo aad.
Micnaha
Marka sababta saas waaye. Kor ahaan baa laga qiimeynaya, laakiin markii la eego koobasha ugu waaweyn oo ay Liverpool ay qaaday, idinka Champions League oo kale waa waqti badan Quality ma laha koobashaas.
Yani quality saa ma laha.
Waa tahay. Marka sababta ku dhahday maxay tahay seasonka soo socdo waan qaadi karnaa? Erik ten Hag baa joogo, weli wax isma bedelin.
Coachka Coachka micnaha dee wuxuu dhahay horta mar dhexdaas maalmihii oo finalka aan fadhinay, wuxuu dhahay dee koobkan FA Cupka inaan micnaha dee koobna micnaha dee aan keenayo barnaamij isheeg Old Trafford, Old Trafford aan keenayo.
Maxaad samaynaysaa? Old Trafford keenayo.
Mataqaanaa dee wuuna qaaday. Tookadanna inaan qaadi doono horta Man Cityna ma qaadayso, maadaama afar mar isku xigtad ay qaaday. Liverpoolna ayadaa isku bubuuqsan tookadan. Arsenalna horta stressaa wahaayaba laba mar ee lambatu ay ku jireen.
Aad iyo aad.
Baabuur ku furnaa, ma fahmaysid? Horta Arsenal kaa barta Premier League horta waxba FA Cup ay qaadi jireenna waa isku direen. Ilaahayna waa isku dirteen, anagana waa isku waxba ma jireen.
Waxa kalaa ma laha.
Marka Manchester United insha Allah tookadan waxaan rajeynayaa inaan Premier League ka qaadi doono.
Marka awood ahaan la fiiriyo hadda xilligan la joogo, Arsenal wayna ka awood badan tahay xaqiiqatan.
Arsenal awoodeeda intay geeneen, fiiri, kaabka hal kaab xitaa may qaadin labada sano u dambeysay. Waa labada sano ugu fiicnaayeen. Anigana kaab qaaday, fiiri, imagine.
Horta waa run, seasonkan ayagoo shidan waxba kaa Idinka Afrika ka baxdeen, taasina waa natiijo fiican oo aad kala baxdeen horyaa ee aan dhehay seasonkii lasoo dhaafay.
Waxa may qaadin, imagine. Hadda tiimka ugu waaweyn koob ay qaadeen. Liverpool koob ay qaaday. Manchester City koob ay qaaday.
Aad iyo aad.
Manchester United na koob ay qaaday. Saddexda ugu weyn sanadkan koob ay qaaday: Manchester United FA Cup, Manchester City Premier League waxaan ay qaadeen. Liverpoolna Carabao Cup ay qaadeen.
Carabao Cup bay qaadeen. Marka Arsenal marka
Arsenal dee tiimka weyn waxaa waaye inay iska soo qaylinaya mogi wax laga qaada. Marka anagana Manchester United sanadkan insha Allah waa qaadayna, ma fahmaysin? Waa kama dambeys waay sanadkan Premier League feri haraantay waa faare hore soo celinayna.
Aad iyo aad. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan oo aan la yeelinay King Ochalia.
Bisabab sidoo kalena inaad pageka micnaha dee aad soo follow garaysaan, subscribe, like, wax walba aad saartaan.
King Ochalia. Aad iyo aad. Sax waa.
Insha Allah waxaan idin rajeynayaa hala istaageero pagekan, hala soo follow gare, subscribe, wax walba.
Aad iyo aad mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay King Ochalia.
Peace and love.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.